Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan kulana YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya gulufka dagaal ee Guriceel ku wajahan oo gaabis uu ku yimid. Haddaba maxaa iska bedelay dadaaladii uu waday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa iyo sababta keentay in gaabis uu ku yimaado gulufkii dagaal ee ka dhanka ah Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa dacwadda badda iyo laba guuldaro oo kale oo ay la kulantay xukuumadda Uhuru Kenyatta ee fadhigeedu yahay Nairobi. Haddaba maxay tahay labadan guuldaro oo ku habsatay xukuumadda Uhuru Kenyatta marka laga soo tago dacwadda badda ay ICJ xukmisay? Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay shirkado kalluumaysi sharci dara ah ka wada biyaha Soomaaliya. Haddaba war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeedii kugu soo gudbi doonaa jaaliyadda Soomaalida UK oo ay soo wajahday halis. Haddaba halistaasi maxay tahay, halkeyse kaga imaanaysa? Barnaamijkeenna ayaa kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana like saarto, la wadaagta saxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya gulufka dagaal ee Guriceel ku wajahanaya gaabis uu ku yimid. Haddaba maxaa isbedelay? Hal toddobaad ayaa laga joogaa tan iyo markii ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay bilaabeen inay u jihaystaan dhinaca magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Labada ciidan ayuu qorshahoodu yahay in ay magaalada ka saaraan xoogaga Ahlusunna Waljamaaca oo 1dii bishan Oktoobar bilaa dagaal kula wareegay gacan ku-haynta magaaladaasi. Ciidamada ayaa la soo sheegayaa inay ku sugan yihiin goob aan ka fogeyn tuulo Sadiiq oo hal habeena ka hor ay gaareen. Tuuladan ayaa ku taala jidka u dhexeeya Guriceel iyo deegaanka Ceel Dheere oo 30 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalka ciidamada oo gaabis badan uu ka muuqanayo ayaa loo aaneynayaa iyadoo xoogaga Ahlusunna Waljamaaca la tuunsan yahay inay ka agdhow yihiin goobaha ay ciidamada ku safrayaan. Xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada Guriceel iyo wadooyinka soo galaba, iyagoo sidoo kaleba bannaanka magaaladaasi ka samaystay dhufeysyo waaweyn. Coolka kusii jeeda Guriceel ayaa dadka deegaanka ku qasbay in intooda badan ay isaga barakacaan guryahooda, iyagoo gaaray miyiga fog ee magaalada Guriceel. Sidoo kale waxaa hakad galay goobihii waxbarashada iyo ganacsigii ka jira magaaladaasi sababo ku aadan dadka oo ka baxsanaya in lagu dul dagaalamo. Cabduqaadir Jaamac Tarabi oo ka mid a maamulada iskuullada Guriceel ayaa sheegay in xiisadda ka taagan gobolka ay saameyn weyn ku yeelan doonto kaalmihii hore ee ardayda Galmudug ka geli jireen imtixaanaadka shahaadiga ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qaado. Sida uu sheegay, Guriceel iyo bannaankeedaba waxaa ku yaala ilaa iyo 40 iskuul oo ay wax ka baranaysay 10,000 oo arday ah. Arrinta walaaca ku haysana ay tahay hubinti la-aanta ka jirta gobolkaasi. Inkastoo hadda wakhti kooban ay tahay wakhtiga waxbarashada hakadka ku jirto, laakiin midda walwalka nagu haysa waxay tahay wakhtiga ay dhammaanayso colaadan aynaan garanayn, ayuu yidhi Cabduqaadir Jaamac Tarabi oo la hadlay BBC da. Odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa in badan ka digay xiisadda ka jirta gobolka, iyadoo ay qaarkood ku baaqeen in wadahadallo lagu dhammeeyo. Waxaase moodaa in dagaal laga furaystay baaqyadaasi, inkastoo hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadallo ay la galaan Galmudug, dagaalna aanay doonayn in lagu qasbo mooye. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo la hadlay madaxweyne Qoorqoor ayaa kula taliyey inuu sameeyo wax kasta oo looga baaqsan karo dagaal ka dhaca Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel, iyagoo ka digay in haddii uu dagaal qarxo uu saameyn ku yeelan doono dhinacyo badan oo geedi socodka doorashooyinka dalka ay ugu horeyso. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno dacwadda badda iyo laba guuldaro oo kale oo ay la kulantay xukuumadda Uhuru Kenyatta. Go-aankii maxkamadda ICJ ee kiiska badda.
Waxa uu ahaa xukunkii saddexaad ee maxkamadda ku dhawaaqday oo niyadjab ku noqday dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, sida uu qoray wargeyska The Standard ee ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer dalka Kenya. Hal isbuuc gudihiisa ayay xukuumadda Kenyatta guuldaro kala kulantay laba kiis oo waaweyn, kuwaasi oo mid uu la xidhiiray arrimaha gudaha halka mid kalena uu ahaa dibadda. Waxay guuldarooyinkaasi ku mid yihiin arrin kale oo dhowr bilood ka hor ahayd dacwadda badda. Kiiska ku saabsanaa muranka xadka badda ee u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya ayay 12-kii bishan Oktoobar go'aan ka soo saareen garsoorayaasha Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ. Kenya ayaa ku gacan seertay xukunka maxkamadda oo markaasi aaggii lagu muransanaa badankiisa u sharciyeysay dhinaca Soomaaliya. Ka hor inta uusan go'aanka ugu dambeeya soo bixin ayay dowladda Kenyatta sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijada, iyadoo doonaysay in kiiska dib loogu dhigo, balse maxkamadda ayaa ku gacan seertay codsigaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhankiisa xukunka maxkamadda ku tilmaamay guul u soo hoyatay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Diiwaangelinta shacabka Kenya. Kiiska labaad ee isla toddobaadkan gudihiisa ay dowladda Kenya caqabadda kala kulantay waxa uu ahaa mid maxalli ah oo la xidhiidha mashruuc weyn oo ay dowladda ku holanayd. Mashruucaasi oo sannado badan laga dhoorayay ayaa waxba kama jiraan laga soo qaaday kadib markii amar ka soo baxay maxkamadda sare lagu diiday in la sii wado. Sida uu tabiyey wargeyska Standard, xukunka maxkamadda sare ee Kenya waxaa lagu sheegay in mashruucaasi uu ku aadanaa diiwaangelinta dadweynaha uu ka hor yimid xeerka kaydinta xogta rayidka. Mashruuca ay maxkamaddu sharci darada ku tilmaamtay ayay dowladda ku qarash garaysay lacag gaadhaysay 10 bilyan oo shilin ah oo u dhigantay in ka badan 90 milyan oo dollar. Mashruuca BBI kani waxa uu ahaa mashruuc siyaasadeed oo horseedi karay in isbeddel weyn lagu sameeyo hannaanka siyaasadeed ee Kenya iyo dastuurka. Maamulka waddanka Kenya ayaa u ololeynayay in wax laga beddelo dastuurkii la ansixiyey 2010-kii si dowladda loogu yeelo weji kale. Siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah shacabka gobollada ayaa ka soo horjeestay mashruucan, balse waxa uu u muuqday mid dadaal badan lagu bixinayay. 20-kii bishii Agosto ayay maxkamadda sare ee Kenya ku dhawaaqday xukun gebi ahaanba meesha ka saaraya mashruuca BBI. Waxaa tallaabada garsoorayaasha maxkamadda racfaanka loo arkayey mid dhabarjab ku ah Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo markii hore miiska soo saaray hindisa sharciyeedkaasi. Sida uu xusay wargeysku, dowladda Kenya ayaa hadda u baahan inay isbeddel ku sameyso qorshayaasheeda si ay uga soo kabato culayska soo wajahay, inkastoo dad badan ay lama filaan ku noqotay guuldarooyinka dhinaca sharciga ee isxigay ay la kulmeen qareennada firfircoon ee dowladda. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay shirkado kalluumaysi sharci dara ah ka wada biyaha Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay inay jiraan dowlado shisheeye iyo hay'ado kale oo ku hoolan kalluumaysi sharci dara ah oo biyaha Soomaaliya ay ka wadaan. Sulaymaan ayaa xusay inay jiraan dad Soomaaliyeed oo hay'adahaasi iyo dalalkaasi ku gacan siinaya kalluumaysi sharci dara ah, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay waxaan la aqbali karin. Xeer ilaaliye ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay si dhammaystiran uga go'an tahay inay ka hortagto kalluumaysiga sharci darada ah oo ay biyaha Soomaaliya ka wadaan shirkadaha shisheeye. Wuxuu xusay in wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya ay ku hoolan tahay sidii loola dagaalami lahaa kalluumaysiga sharci darada ah. Kalluumaysiga sharci darada ah ee ka socda dalka wuxuu ka mid yahay musiibooyinka waaweyn ee ka jira khayraadka dalka, waxaana Soomaaliya u soo shaqo tegay dad raba inay si sharci dara ah uga faa'iidaystaan khayraadka dalkeenna, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha. Ugu dambeyn, xeer ilaaliyaha qaranka ayaa waxa uu faray ciidamada badda Soomaaliya inay soo qabtaan maraakiibta shisheeye ee sida sharci darada ah uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya si loo marsiiyo cadaaladda. Hadalka ka soo yeeray xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli 12-ka bishan ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay Soomaaliya u xukuntay murankii ka taagnaa qaybo ka mid ah badda Soomaaliya oo ay sheegatay dowladda Kenya. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, jaaliyadda Soomaalida UK ayaa waxa ay wajahayaan halis. Soomaalida ku nool UK ayaa sheegay in ay soo gaareen fariimahan jabaada oo uga imaanaya dad ka xun dilka loo geystay xildhibaan David Amess oo dilkiisa loo xiray wiil asal ahaan Soomaali ah, sida ay xaqiijiyeen hay'adaha ammaanka Britain.
Jaaliyadda Soomaalida ee UK ayaa bilowday inay Soomaalida u sharaxaan sidii ay u wajihi lahaayeen xaaladda soo cusboonaatay kadib markii dhowaan ruux Soomaali ah uu dilay xildhibaan Ingiriis ah. Jaaliyadda Soomaalida ayaa sheegtay in tiro ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ay soo gaartay hanjabaad, qaarkood lagu wargeliyey in loo dili doono sabab la xiriirta Cali Xarbi Cali oo ku eedeysan dilka xildhibaan David Amess. Hogaamiyayaasha jaaliyadda ayaa bilaabay inay ka wacyigeliyaan Soomaalida nidaamkii ay ula dhaqmi lahaayeen haddii booliisku ay la kulmaan ama su-aalo in la weydiiyo loo baahdo. Kaahiya Cilmi oo ah afhayeenka guddiga ay ku midaysan yihiin jaaliyadda Soomaalida Ingiriiska oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in dowladda ay u gudbiyeen wax ka qabashada cagajuglaynta lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Warbaahinta ayaa nagu bidhaamisa dadka hanjabaya. Dadka waddankan degan waxa ay fiirinayaan magaca Soomaaliya oo ma eegayaan kan British. Dadka neceb ajaanibta, gaar ahaan Muslimiinta, ayaa bilaabay inay diraan waraaqa hanjabaada, waxaana la xiray xafiisyada qaar si looga feejignaado sheekadan socota, ayuu yidhi Kaahiya Cilmi. Waxaa xiran wiil asalkiisu yahay Soomaali, kaas oo lagu magacaabo Cali Xarbi Cali, da'diisuna tahay 25 sano jir. Wiilkan ayaa ku dhashay Ingiriiska, wuxuuna diyaarinaya takhasus dhakhtarnimo. Sidoo kale waalidka ruuxa xiran ayay dhowaan booliiska Ingiriiska ka qaadeen taleefankiisa gacanta si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkanna kiisa kale daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.